Munaasabad lagu suguntinayey ardayda ka qalinjebisay dugsiga sare ee Shiragaab, islamarkaana lagu dabaaldegayey guushii ay kasoo hoyeen imtixaanaadka Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Sheikh ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahaga halkaasi inoo jooga, Cabdirashiid Suul.
Kulankan oo ay soo xaadireen 48 xildhibaan uuna shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa waxaa looga hadlay saddex ajende, waxaana ka mid ahaa beenin ay xildhibaanada maamulka Galmudug beeninayaan xilka qaadis lagu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo inay taageereen go-aankii uu madaxweynuhu ka qaatay wadamada Khaliijka, kaasoo ahaa in uu xiriirka u jaray dowladda Qatar. 47 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh ku taageeray go-aankii uu madaxweyne Xaaf ka qaatay wadamada Khaliijka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Xareed Cali Xareed oo shir gudoominaya kulankan ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka u dhacay kulankani.
Kalfadhiga iyaga wuxuu ku saabsanaa ajandaha saddex qodob. Qodobkii hore oo ahaa in la beeniyo falalkii, ma garanaysaa, galabta ka dhacay hotel ku yaala degmada Cadaado, iyo qodobkii kale oo ahaa in la ayido go-aankii golaha wasiirada ee ku saabsanaa safarkii madaxweynaha uu ku tegay wadamada Khaliijka, iyo baaq loo diray dowladda dhexe oo maaragtay cambaareyn iyo wax walba isugu jirna, iyagana waa la soo jeediyey. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inta qodobba aad mataqaanaa sida caqliga iyo fikirka iyo maskaxda aad uga jawaabteen. Haddii aan halkii qodob oo codka la geliyey aan idiin sheego oo ahaa qodobkii labaad oo ah in la ayido go-aankii golaha wasiirada ku saabsanaa, waxaa kalfadhiga fadhiya 48 xildhibaan, 47 waa ogolaatay, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusana eber ayay noqotay. Sidaas ayuuna mataqaanaa ajandaheena noogu dhan yahay, nooguna xiran yahay. Insha Allahu tacaala kalfadhigan waxaa ku xigi doono kalfadhi kale oo ajandihiisaan si degdega idinkula soo socodsiin doono oo noo furmi doono beri subax haddii Alla.
Dhanka kale, xildhibaanada isugu yimid kulankani ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ayna ku eedeeyeen in ay u soo dirtay shakhsiyaad deegaanada maamulka Galmudug ka wada qalalaasa siyaasadeed.
Marka aan wax yar hore ugu laabto barnaamijka Hotel Mansuur maanta ka dhacay ee uu xildhibaankii Muxyidiin sida ay tahay uu u caddeeyey, waxaan wax yar rabaa inaan ka taabto shirkan ka hor dadka shirka abaabulayay inaan horta dib wax yar isu weydiino waa ayay yihiin. Waxaa shirka abaabulaya waa musharixii ee awal la tartamay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf, waa musharixii Axmed Shariif ee halkaa looga guulaystay tartankii hore. Mana jiro wax yacni suuragal ka dhigi kara in hadda tartan la sameeyo. Sababtu waxay tahay madaxweynihii la doortay oo si sharciga loo doorto xilkiisii sharciga ugu fadhiya, in inta la yimaad yani wax bannaynaya ma jiraan iyadoo kursigii bannaanaan in doorasho kale la sameeyo. Haddii baarlamaanku hadda tiro baarlamaan ahoo yar ayaa arrintaas samaysee, hadduu kulligii baarlamaanku isku tago xataa sharci ma noqon karto.
Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa oon u sheegayaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, shacabka reer Galmudug haddii ay ku nool yihiin Galmudug iyo haddii ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho iyo qurbaha intaba, dowladda Galmudug waa lagu soo duulay, waa lagu soo shufteeyey. Waxaa ku soo duulay oo shufto ahaan ku soo galay magaalada Cadaado dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay u xil saaratay ummaddan inay hogaamiyaan siyaasadooda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay horumarkooda inay ka shaqeeyaan loo xil saartay, oo madaxweynaha ka yahay ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Laakiin hadda macnaha shufta, macnaa inuu shufto noqdo dharka usoo dhigtay ninka la yidhaha Mudane Xasan Cali Khayre iyo wiilkii ahaan jiray wariyihii Aljaziira Fahad Yaasiin, oo u soo dhar dhigtay ummadda reer Galmudug haddii ay joogto Cadaado inuu ku baabi'iyo, magaalada Muqdisho inuu ku baabi'iyo. Magaalada Cadaado caawa dhib baa ka taagan, dhibkaasna waxaa geystay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Waxaanu ka jawaabahayaa ereyga ah intay xildhibaanna isu tageen ay yidhaahdeen tira in leeg ah waxaanu ridnay madaxweynihii. Madaxweyne Axmed Ducaale horta wuxuu joogaa qadar 5 bilood oo wax dhiman ama 5 bilood iyo habeenno aan badnayn, 4 bilood iyo habeenno ayuu joogaa. Dastuurka federaalka iyo kan intuba Waxaa jira qodobo tilmaamaya oo dhahaya ilaa 6 bilood wixii ka dambeeya ayaa ninkaas muxuu ahaa mooshin laga keeni karaa madaxda sare ee hoggaanka dalka. Saas daraaddeed ansax kuma aha in muxuu ahaa hadda lagu sameeyo xilka qaadid. Waxayna ansax ku ahayn iyadoo xaruntii furan tahay, madaxdii baarlamaanka hogaaminaysa dhammaantood ay joogaan, in inta meel lagu qadeeyo haddana la yidhaahdo waa ridnay ee gacanta hala taago. Taana sharci kuma aha.
Waxaan la yaaba dowladda federaalka ah, miyaanan annagu ahayn maamul goboleedyada ay dowladda u tahay oo hoos taga? Soo annaga kama midnayn? Ayagaan weydiinaa nimanka ugu sarreeya meesha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Tan kale, maxaa annaga naga soo uray? Puntland waa dowlad goboleed, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed, Hirshabeelle waaba loo qubeeyey, waa ognahay. Laba qodobba dowladdu waa u sheegaya. Puntland markii wasiir ka mid ah uu taageeray go'aankii golaha wasiirada federaalka ka soo baxay ee arrintii Qalbi Dhagax, waxaa lagu ruqseeyey 24 saac gudahood. Dowladda federaalka ah taa ma aragta mana maqasha miya? Waa wax laga yaabo. Annagu wasiir hadlay maba casilin mana cayrin.
Axmed Cabdisalaan Qalib, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.